السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Maanta insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd alxadiid oo ka tirsan altarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka, weliba galaaskii ah lisafi athaani alibtidaa'i, waa galaaska labaad ee bilaawga ah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad oo ku saabsan taxriimu qadci araximi. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay taxriimu qadci araximi, qaraabada in la gooyo xaaraannimadeeda. Taxriimu qadci araximi. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, taxriimu qadci araximi, rixinka in la jaro, qaraabada in la jaro oo la gooyo xaaraannimadeeda, inay xaaraan tahay. Xadiidkan oo shanaad wuxuu ku saabsanaan doonaa biidni illaahi alkariim qaraabada in la gooyo xaaraan inay tahay. Qaraabadaada waa dadka kuu dhadhow, dadka ku xigo, adeerada, eedayaashaada, habaryarayaashaada, walaalaha, walaalaha walaalo ilmahay dhaleen abti u tahay, waxaasoo dhan, ayeyda, eedada, kulluhum aqribaa, waa qaraabadaada. Qaraabada in la gooyo xaaraan waa. Bal qofkii oo qaraabada gooyo muxuu la kulmi doonaa? Xadiidkan ayaa noo caddeyn doona insha Allahu tacaala. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, taxriimu qadci araximi, riximka in la jaro xaaraannimadeeda. Can Jubayr bni Mutcimin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yadkhulu ljannata qaaticun, yacni qaatica raximin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Jubayr bni Mutcimin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yadkhulu ljannata qaaticun, yacni qaatica raximin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Jubayr ibni Mutcim, saxaabiga maanta xadiidka warinayo waa Jubayr ibnu Mutcim radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaadicun, gooye, jannada ma galo qof wax gooyo. Maxaa laga wadaa qaadicun? Yacni waxaa laga wadaa oo nabiga ka wadaa qaadica raximin, qaraabadiisa midka gooyo, aan soo booqanin, janno ma galo dhaa nabiga. Rawaahu Albukhaariyu Muslim. Can Jubayr ibni Mutcimin radia allaahu canhu, Jubayr ibnu Mutcim waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaadicun, mid wax jaro. Yacni wuxuu ka wadaa qaadica raximin, qaraabada midka gooyo jannada ma galo. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslimun, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyeen. Xadiidkan, ayuha alabnaa, ayuha atalaamiid, xadiidkan arrin weyn oo nagu boorinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nooga wariyey xadiidkan saxaabi oo nagu cusub. Yaa waay saxaabigaas? Jubayr ibnu Mutcim. Saxaabigan nabiga wuxuu ka wariyey inuu dhahay nabiga sal slam: jannada ma galo qaraabo jare, qofka qaraabadiisa aan la hadlin, soo iska iloobo, danihiisa iska raacdo. Nabiga sal slam wuxuu dhahay jannada ma galo. Bal fiiri maalinta qiyaamo riximka, qaraabada xiriirinta, yaa qofka xiriirin waaya intay ku dhegaysaa, jannaday u diideysaaba. Ilaahu kan wuu igooyey, qaraabo xiriirintii wuu jaray, ilaahuna jannada udiid, jannada ma galayo. Marka nabiga sal slam aa noo sheegay, yaa Ilaahay subxana wa tacaalana wuu nala hadlay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Qaraabada in la jaro oo la gooyo waa xaaraan, ma banaano. Xiriiri qaraabadaada, soo booqo, Ilaahay ajru kuu qoraya. Yaa eedadaa soo booqo, habaryartaa soo booqo, walaalahaa soo booqo, wixii alle ciddi alle ciddii oo qaraabo kuugu soo xigta ay isdhehaysid soo ziyaaro, maalmaha fasaxa leedaa soo booqo. Ilaahay subxana wa tacaala wuu jecel yahay. Yaa Arrintaasna wuu ammaanay Islaamka, diinta Islaamkana aaday u jeceshahay. Xadiidkan aan kusoo laabano, can Jubayr ibnu Mutcimin radia Allaahu canhu. Jubayr ibnu Mutcim waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu dhahay: laa yadkhulu ljannata qaadicun, laa yadkhulu ljannata, janno ma galo, qaadicun, mid jaro. Yacni wuxuu ka wadaa nabiga qaadica raximin, qaraabada qofka gooyo oo noco oo aan u tegin jannada ma galo. Rawaahu, xadiiskaas waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Altacriifu bisaxaabi, saxaabiga xadiidka wariye aan barano. Altacriifu bisaxaabiyi, yaa waa xadiidka ninka wariyey? Huwa asiga Jubayra la dhahaa, ibnu Mucim, aabihiisna waxaa la dhahaa Mucim, ibnu Cadiyin ibnu Nawfal, aftirkiisa waay. Asiga waxaa la dhahaa Jubayr, aabihiis Mucim, awowgiis Cadiy, awowgiisa kale Nawfal. Nawfal aslama, wuxuu islaamay saxaabigan caama alfatxi, sanadkii Maka la furanaya ayuu islaamay. Wa kaana, wuxuu ahaa, min saadaati Qurayshin, Quraysh hogaamiyaashooda wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Maata, wuxuu geeriyooday sanata 59, 59 hijriga markay maraya ayuu geeriyooday. Saxaabiga maanta aan qaadanayno magaciisa waxaa la dhahaa Jubayr, awowgiisa waxaa la dhahaa Mucim, Jubayr ibnu Mutcim ayaa la dhahaa. Awowgiisa kale waxaa la dhahaa Cadiy ibnu Nawfal. Marka Jubayr saxaabigan waxaa dhalay aabihiis waxaa la dhahaa Mutcim ibnu Cadiy. Mutcim ibnu Cadiy wuxuu ahaa nebiga u hiilin jiray asoo gaal ah. Aabihiis ma islaamin, laakiin asoo gaalo u hiilin jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam. Mutcim ibnu Cadiy waxaa la dhahay nebiga ayuu Quraysh ka difaaci jiraa layidhi, qof taaban kara ma leh ayuu dhihi jiray. Oday xaafadeed oo aad u wanaagsan uu ahay, odayaasha Quraysh waaweyn oo fiican ayuu ahaa aabihiis. Asigana saasoo kaleo noqday Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu islaamay saxaabigan sanadkii Maka la furtay. Sanadka Maka la furtay waxay ahayd sanadkii sideedaad oo hijriga. Sanadka oo Maka la furtay wuxuu ku jiray dadka oo nebiga sal ly slam fasaxay oo dhahay waxna ilama haysto idinka. Jubayr ibnu Mutcim wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysh dadka ugu wanaagsanaay oo sayidka ahaa oo wanaagsanaa ayuu ka mid ahaa saxaabiga maanta xadiidka noo wariyey, Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy. Altacriifu bisaxaabiy, huwa Jubayr magaciisa waay, ibnu Mutcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal. Aslama, wuxuu islaamay caama alfatxi, sanadkii furashada Maka ayuu islaamay. Wa kaana, wuxuu ahaa, min saadaati Qurayshin, hogaamiyaasha Quraysh ayuu ka mid ahaa. Maata sanata 59, wuxuu dhintay sanadkan ayuu dhintay. Waxay dhahaan culammada sanadkii waxaa waaye sanadkan waa sanadka uu haystay khaliifada uu haystay Mucaawiya radia Allahu canhu ayuu dhintay saxaabiga maanta xadiiska noo wariyey, laa yadkhulu ljannata qaadicun. Maxaa laga faa'iidaysanaa marka xadiidkan? Maxaa ka baranaynaa? Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka maxaa laga faa'iidaysanaa? Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidkan aan baranay maxaan ka qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa? Waaxid, wujuubu silati araxim waalqaraaba. Wujuubu silati araximi, qaraabada in la xiriiriyo inay waajib tahay, iyo walqaraabati isku mid waay, qaraabada in la xiriiriyo waajib inay tahay. Lambarka labaad, alwaciid shadiid, goodin adag ayaa loo goodinaa, liman qataca raximahu, qaraabadiisa qofka gooyo waa loo goodinaya, naaraa loo ballan qaada. Lambarka saddexaad, ana alwaasila liraximihi, qofka qaraabada xiriiriyo, yujaaza, waxaa lagu abaalmariyaa, bidukhuuli aljanna, jannada inuu galo ayaa lagu abaalmarinaya. Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidka maxaa laga faa'iidaysanaya? Kow, wujuubu silati araxim, qaraabada in la xiriiriyo inay waajib tahay, waalqaraaba. Lambarka labaad, alwaciid shadiid, goodin adag in loo goodiyo, Liman qataca raximahu, qaraabadiisa qofka gooyo. Lambarka saddexaad, ana alwaasila liraximih, qaraabada qofka xiriiriyo, yujaazaa bidukhuuli ljanna, jannada ayuu galayaa. Xadiidkan, ayuha alabnaa, ayuha atalaamiid alkiraam, ardayda sharafta leh, xadiidkan xadiid weyn waaye. Xadiidkan in laga faa'iidaysto oo lagu dhaqmo ayaa la rabaa. Diinta Islaamka barashada bis wax kuuma tarayso, iska dhigo ma ahan. Diintu waa dhaqan, inaad ku dhaqmatidaa la rabaa. Nabiga sal slam xadiidkan wuxuu noogu dardaarmay qaraabada in la xiriiriyo. Kan koobaad oo xadiidka laga qaadanayo waxaa waaye wujuubu, waajib inay tahay silati raxim, qaraabada in la xiriiriyo, walqaraaba inuu soo booqdo. Xiriirinta ba laguu sheegay waxaa waaye inaad wacdid, soo booqatid, ka war haysid, see tihiin, ma fiican tihiin. Soomaalida waxay dhahaan see tihiin, xabadka ay u rontahay, see tihiin haddaad ma fiican tihiin, aaday dadku u jecel yihiin. Laakiin haddaaba la hadlaynin, iska goysid ka war oo qaraabadaada agmaraysid, waa foolxumo midda ugu xun. Waa gaalada dhaqankooda waa gaalada xataa hooyadood ma xiriiriyaan. Maamada markay weynaato oo duq noqoto, cajuuso, meel waxay geynayaan oo lagu xanaaneeyo habraha, iska geynayaan, iska fogeynayaan habarta. War dhibkeeda halkaasa ku jirto ay dhahayaan. Bal fiiri gaalnimada gaalada, xumaantay leeyihin. Laakiin hooyada haddaa ag joogto, siday kuu soo korisay camal, markay duqowdo aa u xanaanaysa ka war, so wax weyn maaha. Wujuubu silati araxim waalqaraaba. Lambarka labaad, alwaciid shadiid, aad ayaa lagu goodiyey liman qadaca raximahu. Ilaahay soo uma goodin, watuqaicuu arxaamakum, Ilaahay wuu u goodiyey. Waxuu nabiga sal slam xadiidka noo sheegay, janno ma galo dhahay, ma galo janno, janno ma galo maalinta qiyaama, macnaha cadaab oo galaya laga wadaa. Lambarka saddexaad, qofka qaraabadiisa xiriirinayo waxaa lagu abaalmariyaa dukhuuli ljanna, janno inuu galo ayaa lagu abaalmariyaa. Maxaa isku dardaarmaynaa xadiidkan marka maanta? In la xiriiriyo qaraabada, in la xiriiriyo aan la goynin ayaan isku dardaarmaynaa. Maa yustafaadu min alxadiid? Waaxid, wujuubu silati araxim, qaraabada in la xiriiriyo inay waajib tahay, walqaraaba. Alwaciid shadiid, goodin adag ayaa loo goodinayaa liman qataca raximah. Lambarka saddexaad, ana alwaasila liraximih, qofka oo qaraabadiisa xiriiriyo, yujaazaa bidukhuuli ljanna, janno inuu galo ayaa lagu abaalmariyaa. Waay as'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo agsaasyo. Su-aasha koobaad, akmil hada alxadiid, xadiidkan buuxiyaa lagu dhahay, laa yadkhulu. Su-aasha labaad, maadaa tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can asaxaabiyi Jubayr radia allahu canhu? Jubayr bal iiga faahfaahi. Udkur faa'idatan waaxidatan, hal faa'iida ka sheeg min xadiidka, faa'iidooyinkiisa hal faa'iida ka sheeg.
اسمي شريم. الجواب الأول: لا يدخل الجنة قاطع.
اسمي نور الدين. الجواب الثاني: هو جبير بن مطعم بن عادي بن نوف، أسلم عام الفتح.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الثالث: وجوب صلة الرحم والقرابة.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeena maanta oo ahaa alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad. Cashirkeena maanta intaas ayaan ku sameynaa. Wabilaahi towfiiq, wasala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.